Jawaahir Cukaash Baarqab. Masha Allah. See tahay? Warrama, fiican tihiin? Waa ujeedaan reer Baarqab, waa gabadhaydii, waa gabadhii laygu sameeyey inaan Capital nahay, taasaad ku dareemaysaan. Soo dhowaada. Haddii aan gabdhahayga garab istaago oo kuwa walaalkay dhalay aan garab joogo, curadaydii iyo kuwa kaleba inaan garab istaagay maanta way ii tahay. Jawaahir waa samiday, waxaana eedaday, waxaa dhalay walaalkay Cukaash Baarqab. Reer Baarqab inta ugu badan dhammaantood waa wada Jawaahir. Aadaan ugu faraxsanahay. Macallimiinta jaamacadda Capital University, madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo marti sharafta, waalidiinta iyo ardayda dufcadda sagaalaad ee jaamacadda oo maanta qalin bedelanaysa, dhammaan saxaafadda, ciidamada ee sharafta badan goob walba ay ku sugan yihiin ee xaqiijinaya amniga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sharaf ii ah inaan maantay nasiib u yeesho, mar walbana aan ka mid ahay, mar walba halkaan dadka lagu casuumo ee jaamacadda ka tirsan. Si gaar ah ayay aniga markaan Capital maqlo ii taabanaysaa. Waxaan xasuusanayaa iyadoo ardaydu ay qalin jebinayso, Ustaad Carabow iyo tiimka waxbarashada inay igu casuumeen halkaan, ballanna ii taallay. Kadibna hooyaday ay xanuunsatay, hooyaday oo xanuunsan, faleebadu ku socoto iyo ballantiina ay isku soo aadeen, laakiin aan walaaladay iyo ilmahayga aan ku idhi halkaan Shangaaniyaan deganaa, ardaydii Capital jaamacadda ee qalin jebinaysa waxa aniga aan ku suganahay hadda ima oga, laakiin waa inaan tago, waayo naftu meelay joogto iyo inay baxay inuu qofku dhimanaa aniga la iima dhiibin. Ballantii inaan oofiyo sida iigu weyn tahay madaxda iyo ardayda jaamacadda Capital ayay caddayn u tahay inaan imaado hooyaday oo xanuunsan, halkaana aan ka hadlo. Ducadii halkaan hooyaday looga akhriyey, baryihii Ilaahay loo baryana, hooyaday habeenkii markii la gaaray 11-ka habeennimo ama 5 saac naftii way ka baxda hooyaday. Ilaahayaa maaragtay ha u naxariisto waalidiinteenna inta ay dhimatay, inta maanta waalidiintooda ay hoolka ku sugan yihiin, iyo qaar qalin jebinayo oo aan hooyooyinkoodii iyo aabbayaashoodiiba aan haysan, laga yaabo agoomo hooyo korinayo inay maantay qalin bedelanayaan. Waxaan leeyahay marka ugu horeyso waalidiinta, waalidiinta waa dadaasheen. Garab istaagga iyo aqoonta iyo cilmiga qofka uu ka gaaro waa guriga, waa hooyada, waa aabbaha iyo familka oo isku xilqaama inay carruurtaas ay meel un gaaraan. Mas-uulka labaad waa macallinka waxbaraya ee wakhtiga ugu badanna ay la joogaan, oo ah barbaariyihii noloshaada. Waxaan markhaati ka ahay madaxda jaamacadda Capital, ugana mahadcelinayaa in ay ku dadaaleen dufcaddii sagaalaad. Waxaan u malaynayaa ilaa shan ilaa lix dufcadood waan ka soo qayb galay oo qalin beddelanaya. Rajada maantay u muuqataa waalidiinta waa mid qurux badan, waa mid ay ku farxayaan ayagoo carruurtooda la socda. Marka aan maantoo kale arko waan farxaa, aadaan u farxaa, laakiin gabadhaydii oo curadda ahayd oo magaalada London joogtaa oo jaamacaddii dhammaysay, subaxaas ay qalin bedelanaysay gabadhayda inaanan garab taagnayn ee aan magaalada Muqdisho ku sugnaa oo aan markaas shaqada qaranka aan hayay, dhaqaale la'aan iyo baasaboor la'aanna ayna haynin, laakiin ay tiri: "Hooyo, anigaa tegaayo, howlaha haysaa ka muhiimsan shaqada hay." Anigana maaragtay waad igu dadaashay, waana maanta waa maalintaydii. Markaan arko gabdhaha iyo wiilasha qalin jebinayo, waan xasuustaa maalintaas waxay iiga mudnaayeen amay gabadhayda ay maalintaas igu lahayd. Laakiin waxaan farxaa markaan kuwo aan Soomaalinimo iyo aan u soo garab istaago sida maantay ayaan aad u farxaa oo aan dareemaa in aan waajibka ilmahayga markaan gutay, kii qarankaygana aan maanta u taaganaa. Intaa kadib, ciidamada asluubta si gaara bambeyda ayaan ugu mahad celinayaa, hobollada Waaberi iyo Tiyaatarka National Theatre oo wasaaradda warfaafinta hoostaga. In loo naxariisto ardayda iyo jaamacadaha oo marka halkan goob wacyigelin laga dhiga, riwaayadan ku daawan jirnay, waa wax weyn. Ayadana madaxda qaranka uu madaxweynaha ugu horeeyo waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa jaamacaddan Capital inaan idhaahdo ardayda Soomaaliyeed aqoon, karti iyo hufnaan ugu imaada Capital oo ku biira oo ka mid noqda. Tan kale ee Capital aan ku ammaanayo waxay tahay, annaga waxaan nahay haweenka gobolka Banaadir, waxaan u geynaa si lacag la'aana ku dhigto carruuro agoomo ah, waalidiintoodu ay dhinteen, wayna naga aqbalaan. Ustaad Carabow, si gaara ayaan walaalkay kaaga mahad celinayaa, adiga iyo tiimkaba. Waxaad tihiin masaakiin koriyaal. Dhaqaalaha weliba marka lagu xiro discounti wanaagsan ayaa loo sameeyaa hadduuba agoon yahay. Ayadana waa idinkaga mahad celinaynaa. Rajada maanta iyo muuqatiyo quruxda Capital, waxaan rabaa dareenkayga inaan dhaho bangiyadii hadda halkaan uu ka hadlayay, bangiga bari yahay Jawaahir Cukaash Baarqab. Maasha Allah, see tahay? Warrama, fiican tihiin? Waa ujeedaan reer Baarqab, waa gabadhaydii, waa gabadhii laygu sameeyey inaan Capital nahay, taasaad ku dareemaysaan. Soo dhowaada. Haddii aan gabdhahayga garab istaago oo kuwa walaalkay dhalay aan garab joogo, curadaydii iyo kuwa kaleba inaan garab istaagay maanta way ii tahay. Jawaahir waa samiday, waxaana ahay eedaday, waxaa dhalay walaalkay Cukaash Baarqab. Reer Baarqab inta ugu badan dhammaantood waa wada Jawaahir. Aadaan ugu faraxsanahay, waxay ii tahay farxad kale oo aada u qurux badan. Anuu waxaan rabaa inaan dareenkayga aan dhaho bangiyada Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, cid walba oo wax ka gasha in loo naxariisto ardaydan. Magaaladan dadkeedu waxay u jeesteen dowladnimo, dibudhis iyo tacliin. Ayagana waxaan rabaa inaan kula dardaarmo imaada oo kaalaya oo hal abuur la imaada, sida uu guddoomiyaha bangigaba sheegayay. Waxaan rabnaa marka amniga iyo horumarka iyo bilicda waxaa xaqiijinaya maanta oo kale. Ilaa aan waddada soo galayay ishaan la raacayay, intaba waxaan lahaa maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku xamdinayey, waayo nashaadka iyo quruxdan meel walba lagama heli karo. Waxaa laga heli karaa magaalo degan oo xasilan oo amni ah, waxbarashadeediina wadata. Ustaad Carabow, mar kale waxaan rabaa inaan ku dhaho mahadsanid. Capital University ardayda qalin jebinaysan inaan dhaho hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan rabaa inaan hadalkay ugu dambeeyo dardaarankii waalidiinta oo hooyanimo. Carruurtii marka wax la baray, jaamacad ka qalin jebiyeen, keliya ma aha in dowladnimada lagu biiro, hal abuur la imaada. Madaxda qaranka oo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka iyo shaqadii shaqaalahana waxaan ka codsanaynaa in 25-ka wasaaradood loo ogolaado qof walba xirfadda uu bartay calaqal si volunteer inuu uga shaqeeyo, kadib inuu noqdo shaqo suge. Dad waxaa jira siyaasadda danaynaya, kuwa siyaasadda danaynayana la soo dhoweeyo, kuwa ganacsiga businesska rabana wasaaradda ganacsiga loo diro, kuwa injineerada wasaaradaha qaarka loo diro, howlaha guud la geeyo. Haddaan la jihaynin, hooya ha tahriibin, hooya dalkaaga joog, hooya waxbaro, haddana waxba ma hayno, shaqo uma hayno, isma qaban karto. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda waxaan ka rabnaa in dhallinyarada Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed meel walba ka qalinjibinayo, waa inay helaan fursado, xataa si volunteer ay dalkooda ay maaragta uga shaqaystaan, oo ay helaan meel ay xataa aqoontoodii iyo barbaarintii lagu soo dadaalay ay ka bixiyaan. Waxaan rabaa ugu dambeyn, golihii deegaanka iyo dalku doorashu aaday, tacliintii waa la aaday, amnigii nabaddii waan haysanaa. Maxaa inoo dhiman? Waxaa inoo dhiman iskaashi, is-aaminaad, isu tanaasul iyo Soomaalinimo. Soomaaliya ha noolaato ayay dadku dhahaan, laakiin anu waxaan dhahaa Soomaaliya way nooshahay ee ha israacdo. Magaaladan oo matalaad leh, magaaladan oo golo deegaan leh, magaaladan oo guddoomiyaheeda degmada doorata, magaaladan oo doorashada maayarka u dareerta, magaaladan oo ka dhabayso inuu noqdo guddoomiye Muungaab, guddoomiyihii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qalin ku soo magacaabay, laakiin doorata maayarkeeda, ka xorowda magacaabis, ka gudubta in loo yeeriyo, ka gudubta in halkaas looga rarnaado. Istaaga oo kaca, wake up aan le, waana mahadsantihiin.
Milyan jeer ayay mahadsan tahay guddoomiye.